Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha fulin doona saddex mashruuc oo ay hore ugu tartameen 26 shirkadood. Madashaasina waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadihii ku tartamay iyo saraakiil ka socotay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka mid ah goobaha loo fulin doono mashaariicdaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdan hore loogu tartamay.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh, iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne, waxaa ku guulaystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guulaystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guulaystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guulaystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Geesta kalena, shirkadihii ku guulaystay mashaariicdaasi ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay si habsamile u fulin doonaan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Ka socda anigu shirkadda Muuqdheer Construction la yidhaahdo. Muddo dheer baanu tartamaynay, dhowr jeero hore waanu weynay oo in badan waanu weynay. Markaan aragnay arrinku cadaalad ku salaysan yahay, waxaan ugu talagalay inaanu maalinun helayno, onaga maanta ku guulaysanay, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada qaranka.
Anuu magacaygu yahay Cabdillahi Xasan Xaaji Faarax, kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne. Guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labaadaan ku guuleysano, oo waxaan leeyahay markii koowaad aan ku guuleysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Waxaa laakiin naga go-an oo insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawshaa aanu ku guuleysanay.
Qaar ka mid a shirkadihii laga helay ayaa iyaguna ka warramay hanaanka looga helay.
Waana laga helay, waana laga guulaystay. Hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartankaa.
Xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu isleena qofkaas waxaas ku guulaysay mashruuca.
Saddexda mashruuc ee kalaa maxkamadda gobolka Maroodijeex, racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Daadmadheedh iyo jeelka gobolka Daadmadheedh Oodweyne.
Cali Suudi Nuur, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex oo ka mid a goobaha lagu tartamay mashaariicda laga fulin doono, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay u qabeen dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex oo maanta la shaaciyey shirkadda fulin doonta.
Runtii maxkamadda racfaanku, garsoorayaasha maxkamadda racfaanku muddo fara badan waxay dulsaar ku yihiin maxkamadda gobolka Maroodijeex. Laba labo iyo saddex saddex bay u wada fadhiisan jireen. Garsooruhuna meesha uu ka garnaqayo waxaa muhiima oo ay sida shareecada islaamku ina farayso inay tahay meel aanu cidhiidhi ku qabin, meel nafisa, waayo wax alla wixii garsooraha cidhiidhi geliyay cadaaladday saameyn ku yeelanaya. Markaa waxaanu rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya inaanu helayno, garsoorayaashu ay helayaan meel nafisa oo ay dalka ugu adeegaan oo adeeg sharci oo hufan ku siiyaan bulshada soo doonanaysa adeegga sharci.